Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqda wanaagsan. Waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba dunida ku joogtiin waa idin salaame. Waxaana idin leeyahay waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intayna dhimad Alla yaa raxma raaximiin, intayna nool waxaa leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allaha siiyo. Inta dhibaataysa dhibka Allaha ka saaro, aamiin yaa rabbi. Ilaahay xay heto qof walba meeshay ka ooman tahay Allaha xay heto ka waraabiya, aamiin. Bacda ducaa, bacda salaam, ka sheekay ilmaha warirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sadohdu ahay, ilmaha ayeydu ahay, ilmaha aweydu ahay, dhammaan isku soo duuduub. Ilmaha waalidku ah sidee yihiin? Xaaladiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama, ismoogeyna ka warrama. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaashiin Mareen hadda soo dhadhawaada. Haddaa igu cusubta adiga hadda idaawana, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Walaashaa Marin oo ku dhahaysa ii soo dhawow. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga hadaa ka heshaan, subscribe isaar, like-tan isaar, commentiga haddaba dhiirigelin iyo duca iskugu jiro iyo fikir waxaa ii haysidne commentiga ugula wadaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore iila joogtana aad aad umahadsan. Asxaabteeda hore iila joogtana aad aad umahadsan yihiin. Waxaan kaleeto halkan ugu mahad celiyaa dhammaan asxaabta cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ay igu soo biirtay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Meeshaas meel ka sareyso la taabto mala. Noolaada ila sharaf iyo cisi karaamo hadda iigu noolaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdi salaam, bacdi duca, bacdi sheeg, walaashii Mari maxay idin wadaa? Waxaa idin wadaa, intaan horta guda gelin, gabar walaala waxay isu tiri: kabsar caleenta haddii aan shiid ilaa meeqay iyo aali kartaa haddaa fridgeka geliyo? Waxay ku aali kartaa fridgekaaga haddii waxay ahayd qabowgiisa oo normal yahay, oona baraf qeybta kore oona baraf ahayn, oo adiga freezerka haddaa gashatid bil iyo kasii badan ay ku aali kartaa, yar yar aa soo baxaysaa. Haddaa kor gashatidna way adiga 2 wiiga ku aali kartaa. Waa freezerkaaga hadduu qabowgiisa maasha Allah oo yahay. Waay shayga freezerka adiga kolley freezerkaaga adaa og ama frinjeerkaaga adaa og qabowgiisa inta aad geysid. Hadduu qabowgiisa maasha Allah normal oo yahay, waxaan ku dhaha bilo ku aali karaa. Aniga kabsar caleenta aa shiido bil kaamil aa isticmaala. Taariikh 4 waaye maanta amba taariikh 4, taariikh 4-ti horaana shiidi sidaa wada ognahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, haddaa shiidayaa bilka bil anoo ballana hore idinkugu ballan qaado. Waa ballan, bil kasta kabsar caleenta aa guriga u isticmaala iyo tuunta bil ka bil inaa xay ahayd idinla qaybsado. Maanta marka way ka duwan tahay. Biyo haddaa ku shiid, ani biyaha ku shiidi jiray, wax isbedelaa male. In yar adee carafti oo been maxaa laiskugu sheegaa. Garbasaarkan hadda armaajo kasoo bixiyey, haddii aan maanta ku adeego, waxaan ku dhahay wasaqna oona ahayn, adi aan meelaha ku marmaro iyo garabsaar xareysan isku mid miya? Waa maya. Saasoo kaleeta waa carafti adiga meeshi laga rabo oo exactly adi tan hadda aad tumata camal oo ma ku ahaanaysa, laakiin sideeda ay carfeysaa. Maasha Allah, cuntada marka ku darto waa ka dareemeysaa. Waxaa aniga kabsar caleentana bishii aan u isticmaalaya wax kale ma ahan, wax kaleeto ma waxaa waaye mashquulkayga fara badan, caruuraa waxay ahayd iskuulkaygaa ka keenaa, waa hooyaa ahay, waa iska daba ordaa. Idinkana sidoo kaleeta xaamilaa noqon kartaa, walacaa noqon kartaa, ilmo yaraa korsan kartaa, ilmo yaraa heesaa. Adiga waa ogtihiin mashquulaa la wadayahay, khaasatan qurbaha marka la joogo. Marka waxaaga oo dhan inaa widi diyaarsatid aad ay fiican tahay. Taas darteed ayaa waxay ahayd aa idinla qaybsada. Hadda soo dhadhawaadaya, warka idinku badanna kabsar caleenteena shiidanaynaa, alaab yarna waa ila dhaqaysiin ina keena.
Taqiinimo asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Kabsar caleenta way taasaha. Hal kurjino kabsar caleen aan soo gado, waa fresh oo maasha Allah cagaar doog eh. Kaasna waxaa waaye dhowr kuus oo adiga oo tuuna uun soo finjilay. Marka waa fiiqeynaa insha Allah tacaala, waana yara soo ku qandiciyey. Makareefka amba kan raashinka lagu kululeysta ayaa kusoo kululeeyey. Waxaan raba xoogaa dubka inay kor usoo kakacdo, waayo markay caadi tahay waa aragteen cijada way ku dhibeen maaho, fiiqitaankeeda aaday u adag tahay. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxay ahayd waxaa jecelahay wax walba wax ka faa'iida inaa idinla qeybsado. Waa kaasaha. Markay ku dhibto tuunta waxaa sameynaysaa saxanka ku shub, kadibna maktareenaha amba makareefka geli, 5 sikin, 5 sikin camal aa gaarsiinaysaa ilaa 10 sikin, maasha Allah, hal daqiiqa camal, maasha Allah kuu naqahaysaa. Way ka kacaa dubka, maku dhibayso markaa fiiqi doonto insha Allah tacaala.
Hadda waa kaasa, asxaabey, soo dhadhawaada meel walbo dunida ka joogtiin. Kabsar caleenta waxaan u diyaarsada waxaa waaye, haddii aa mashquul badan tahay, sida hore idinkugu sheegabo, way iska fiican tahay inaad dhac siisatid, ma fahant? Waxaaga dhan aboosta ku ahaadaan. Horena waa idinkugu sheegay, wax badanaa ka faa'iideysiin insha Allah tacaala. Waa soo fiiqay sidaa iigu daahina, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, waayo alaab yariisna inaa dhaqaa rabaa, caruurna inaa iskuulka doona rabaa. Walaashiin waa mashquul badan tahay, garaala naqda. Marka waa kaasaha, kabsarti waa soo jarjar, waa soo dhaqay, caagan kusoo cida. Intaas yariista biyahan ku daraa. Maanta saliida iyo biyaha iskula shiidi doonaa insha Allah. Ebel saliid biyo basaa ku shiidi jiray, maanta saliid yar iyo waxaan ku shiideynaa iyo haaf biyo eh iyo haaf saliida adiga camal. Hadda waa kaasaa, alaabta sida kusoo wada baxaysa wada arkeynaa. Ma badna maanta kabsar caleenta, bishii hore waa badi jiray. Tuunta kabsar caleen ah waxay ahayd oo fresh ah, hal kurjin basaa kasoo helay. Saas darteed marka weyn ila yar tahay, hal caag uun bay noqon doontaa insha Allah tacaala. Ebel caag buuxo iyo bac buuxda ah xariisa jiray. Maasha Allah, bish kaamil ah ihey jirtay. Waxaa u maleeyaa tan inay 15 days of, waxaan kura 15 maalin ka badan inay ahees umaleemaayay, laakiin ma caleesh haddana waa shiidaheena insha Allah tacaala. Hadda waa kaasahaa, makiinta habatiitana see camal see wax u jiraan inta iila warwareegoosaa marna baasha naga sax. Marka ilma adeeryaal meel walba dunida ku joogtiin, isoo dhawaada. Aan leeyahay waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa markasta waxay dhahdiin, waxaa ani farxad geliyo marka ay dhahdiin wax badan aan kaa faa'iidnay sida fudeedka eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad aa ugu farxaa. Wax adag ma jiraan, asxaabteeda qaaliga, walaalaheyga qaaliga, hawada ku walaalownay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhib badan ma jiraan dunidan, wax walba waa easy hadda adiga easy ka dhigatid waaye. Haddaa adiga xeeheed aad ka dhigatid inay fudeed tahay, fudeed ay kuu noqonaysaa, laakiin haddaa culeys ka dhigto, culeys ay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, bisha haddii la gaaro adeegaaga bisha soo adeego, ee kabsar caleentaada, tuuntaada, saliidaada, adduunkaaga dhan, gurigaaga markuu bisha adeega raashinka complete oo ku yaalo, wax badan ayaa xeeheed save garaynaysaa. Ee kamid tahay xooggaagaa save garaynaysaa, waqtigaagaa save garaynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma ku dhibaayo marka guriga howshiisa, ma ku dhibayso. Wax walba markay ku aboosteysan yihiin, wax kastaba ay ku risaysan yihiin, shay walba meelaa ugu xiriirta, aa ugu hagaagtid, aad dhigatid oo leedahay, howsha guriga waa isfududaanaysa, waa isdaba kacaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyoynaan nahnay, waa iska xeeyahed mashquul badan nahnay, ilma korisaa lagu jiraa. Maasha Allah, isdhiirgelina, aan isku tashano, dhexda aan xirano. Waa taasaa kabsar caleentii, waa gedgediyaha, ma fahamtid? Waxaan diidaa inaa biyo kale ku daro, ma rabo inaa biyo kaleeto iskaga daro, waxoogaa idoo ad adagaa rabay. Marka inaa luxdeerta waa kusoo cedcedamooho hee. Marka qeybti oo shiidnayna kor mareysay, qeybti shiidan hoosay mareysa. Marka waa ruxaye, saasaa u ruxaysa insha Allah tacaala. Haddii aarta oo freezer weyn aa haysta, ani freezerkeyga oo yaryahay. Freezer weyn haddaa haysatidna, kan oo barafka lagu shubo, oo barafka ma arkin oo waxay ahayd biyaha inta lagu shubto barafka laga dhigto, barafka yariiska kuuskuuska sameyna aad ku shubatid, amba aad soo gadatid asoo isku daboola xataa wuu jiraa insha Allah tacaala. Aad ku shubatid, aa freezerkaaga duwan yahay aa gashaysa insha Allah. Alaabta waa taasaa, saasay noogu soo baxday, halka caag aan sheegay noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, kana madaadi doono, waa ku xirana qadada markaa kari doona insha Allah tacaala. Waxay ahayd aa isticmaala frinjeerka iska sii gashanaya. Maasha Allah, soo maahan. Haddana keenahay alaabta frinjeerka gelinaya, kadibna alaab dhaqoo waa wada gelayna. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa kanaha alaabta sida loogu quraacdo loogu qaday waa laga kala taga, ma fahanteen? Quraac waaye, saagsi loogu quraacdo waaye, qadayaa dhihin. Ilmihii iskuul ay wada jiraan, waa wada xay heeta la wada baxay. Ana iskuulkan kusoo shubay, waa soo noqday, guryahan soo nadiifiya, idinlama qaybsanin, raali naqda. Subaxdii waxay daaqadaha waxaa iska hagaajihaye, waxaan diidaa fiidiyowga inuu nagu wada dheeraado, asxaabey. Marka kastaan yarta aan jeclaysta inaan idinla qaybsado, idinka dhiirigelin idin noqoto, anigana aan idin weheshado yaa, because markaa wax duubayo guriga hadda cidlo waayo, qof joogta ma lahan. Markaa wax duubayo oo wax sameynayo, waxaan dareemaya in layla joogo, inaan dad heexay dadkayga ala sheekeysanayo dareemaya, maadaama caruurtii xaajiga saaka ala sida shaqo aaday, caruurtii iskuul aa kusoo wada shubo, kaligay aa guriga joogay. Keli waa Ilaahay, aniga kaligay mihi, alxamdulilah, Ilaaha ila jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasa, alaabtaana isla dhaqeena, soo dhadhawaada. Mufi mufaa la siihaa, dhexdaa la xiranaya. Ilmaha intay maqan yihiin alaabta muf, guriga muf, wax kasta muf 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 muf, ha igu daahin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxayna ha igu daahin aheyd weeyaan. Waa kaasaha, alaab dhaqowgaasaa lagu jira Quraacda aan ku wada siin yaa meesha leela ii tutubo, ma fahanteen? Waa laga wada dhaqaaqay, maasha Allah. Ilaahay awlaada hanoo deesto. Inta uur le waxaan leeyahay uurka Allah u adkeeyo, Allah u fududeeyo. Inta walacahina Allah u adkeeya dhahaa. Maasha Allah, gabar ay tiri walacaa ahay, Ilaahay ku adkeeya xabiibti. Waxay tiri gabar adoo kaleeta Allah isiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani gabar waa dhaafee, sodohaa marooyaahe, see waay yaa hayga xanaaqi tiri. Meesha xanaaq meel walaashaa maray. Kaftanka way jeceshaa, sheekada way jeceshaa. Soo dhawaada. Anin haddii waxay ahayd marmar aan sibxad haliisoo qabto kaftanka badan, waxay ahayd dadaana ogoleen. Kaftankan waxaa lihi raalli marka layskaga yahay ay waxay ahayd dembi lahayn. Haddaa raalli layskaga ahayna dembi uu leeyahay. Marka waxaa jecelahay inaa kaftankayga raalli ka noqon doontiin, insha Allah tacaala. Walaashayda macaanka sidaa ila kaftamaysa waxay ahayd aniga kaftankaaga aada ugu faraxsanahay. Kaliyan waxna ma idhin, gabar adigoo kaleeta Allah isiiya ay tiri, Allaha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay tobaariya oo ku qaado oo ku dhigto oo ku dejiso oo waxaan ku dhamakii Madiina ku geysa Allaha kaaga dhigo. Owlaad kaleeto oo baariyaala oo barakeysana dhammaan Allahna wada siiyo. Inta noo joogta Allah noo baraka, intaa haysa owlaad xalaala oo dayiba Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Anagana waalid saalax oo baariyaala Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno meel walbo dunida joogno. Alaabta waa kaasaha dhac aan soo sii, waa soo dhameey, soo uma jeediin. Karaali naqda boobsiiska waxaa diidaa caajiska yaa waldaahiya aniga daahmale. Waaw, waatan alaabtaana kusoo dhameeyey. Hadduu videoga soo gaaro, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina, insha Allahu tacaala. Walaashiin Marino idin dheheyso videoga xiga intaa iskaga kulmi doono. Hadda sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa jikadii. Fruitiska halkaas waxaa u saasaaraya wax kale maahan, waxaa joogta qasaysaa joogto, shaqo qaranay ka qaban, ma fahanteen? Maasha Allah, freezerkayga siriiska hilibkan ku ritaa, mid kaleto yariisan oo ii yaala. Hadda video intaa ku kulmi doono, walaashiin Marino idin dheh sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Bye, like-tana hala saaro.